Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynahayaa YouTube-kayga, soo dhowaada. Hadal waxaan idinka bilaabhayaa wax yaab leh oo mucjisa. Mustafe Dhuxulow oo aaday waqooyi, ka degtay airport-ka Cigaal oo magaalada Hargeysa ku yaala, oo lagu qabtay oo jeelka loo xaabiyey. Waa la yaab, waa wax la yaab leh. Mustafe Dhuxulow oo la xiray oo jeelka loo xaabiyey, wallaahi bilaah waxaan ku qosla waa tahay, hayla yaabinina. Marka Mustafa Dhuxulow waa la xiray. Intii oo banaanka fadhiyey ayuu wuxuu soo qortay karteel weyn. Intuu qof u dirsado wuxuu yidhi: "No qaad, no jaad, jaad yaa la cunin. Annaku dowladda federaalka Soomaaliya ayaan taageeraynaa in aanan waddankeena jaad la keenin ku yeeno." Bal indha adeegiisa, ma magacuu ku raadsanahayey? Ma xabsiga waqooyiyuu ku raadsanahayey? Ma tiftifnimow u tegey? Wuxuu ka doonay adinku ma ii sheegi kartaan? Mustafa Dhuxulow Hargeysa wuxuu ka joogay, ma naag uu qabaa ka joogtay oo reer waqooyiya? Waa maya. Ulajeedo iyo sympathy inuu kasoo diyaarsado uu yidhaaho hala i taageero. Walaa ree abtigayo gacana inii taagaan leeyahay. Dad waxaa tihiin, bismillaahi raxmaan raxiim, aan loo geli karin. Marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in lagu xiray airport-ka Cigaal oo maaragtay magaalada Hargeysa. Mustafa Dhuxulow, xildhibaan leba aheeda, goormaa boodboodka bilowday adiga? Goormaaba madaxweyne iyo waxaan ay sheegay sidii intee ka imaaday adiga? Ma waxaa rabta Xasan Cali Khayre inaa halkaa adigu heshid ugu dartid markii wax waxsiiyo weydo? Waa wax laga xumaado. Khayr nasiibkiisa uu leeyahay, laakiin Mustafa aad baad isku ceebaysa, Mustafa Dhuxulow. Marka Soomaaliya waxaasoo kaleetaa jira. Halkan waxaan ka caddaynayaa arrimo kaleeto. Ninkii la dhahayay Qoorqoor oo walba caada qaadato ahaayoon ogeyn oo ina Farmaajo ahaayo ba iyo ta midnaan ahayn oo nolosha ka dhacayaan ku leeyahay, oo Galmudug intuu saxeexay farta ka saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Saxiixaada horta kama shaqaynaayo, taas ku bishaarayso. Waddanka Galmudug dad baa iskale. I know inaad maaragtay dagaal abaabulaysid, Saleebaanna aada waxba u qabanaynin, Abargidir kalena aada waxba u qabanaynin, qabiilooyin kale oo Galmudug degana aada waxba u qabanaynin. Inaa caada qaato tahay waa ku ognahay, Qoorqoor, Axmed Qoorqoor. Qofkuna markuu isbaariista soo ahaan jiray, waxaana maalintuu tow raba kaa gaarana Farmaajo adiga iyo noocaada iyo wax lamida ankii kursi lama fadhiisto. Wax hadda lagu martiqaadaya barkee danaa lagaa leeyahay, danahana inaa u dhammaystirtid. Farmaajona soo noqon maayo, adiguna Galmudug dambe lug ma soo saaraysid. Farmaajoaad la baxaysaa. Saxiixyada bugtaa oo dadka indhasarcaadka aad ma aragtay uga waxaysana waa la iskaga daba imaanaya. Waxaan rabaa inaan inii sheego, Qoorqooroo la adeegsata ah waa booyaase la adeegsado. Waa ninka intuu jikadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo galay ka dhammaan waayo inuu wax cunay iyo inuu wax cabo, jikadiisa saas ugu meereysanayo. Adduunka nin kula mida weli ma arag. Ciyaalkii Villa Soomaaliya joogay ayaa kaa sheekeynaya. Marka qoraalka la iisoo dirayna waa inay akhrinayaa. Wallahi dhalinyarada aaday iila shaqaynaysaa, maasha Allah. Laakiin waxaad iska ilaalisaan adeerkaa caay, laba shilinaan ku siinhayaa, adeerkaa caay, adeerkay ammaan, iska ilaali. Farmaajo wuxuu rabaa qabiilooyinka Hawiye inay caayaan ragga Hawiye oo tolkooda, si uu dhowr dollar u siiyo uu berrina ugu sheekaysto, yidhaa waa kaa tolkood baa caynahayay. Marka aday dheg xumo kuu tahay ninka Hawiyo. Anigu aad iyo aad baan uga xumahay waxyaalaha aan ka arkahayo. Cumar Finishna Qorqor waxba ma dhaamo, waa mid la haysto, lagu shaqaysto, danaha lagu fuliyo, berri naftadaa raati looga dhaafanayo. Wuxuu ku leeyahay gobolka Banaadir adiga iyo wax kula mida oo uneducation lama keeno gobolka Banaadir. Maxaa taqaanaayoo qortaayood akhrisaa? Isbaariistaad ahayd, weli ciidan baad leedahay staff ah oo meel fadhiya meeshii aad ku dhalatay ay wada fadhiyaan. Maxaad ka og tahay waxay cunaan? Ma ka warhaysaa noloshooda iyo caafimaadkooda? Ma ka warhaysaa? Waa maya. Marka rufyaan la adeegsadaa tahay. Farmaajona waa ku fiican yahay rufyaanan inuu inka dhigta raggiina Hawiye, markay rufyaan leba noqon kartaa noociina nolosha ka dhacay oo kale oo dhagariistayaasha ah oo isbaarayaasha soo dhigan jiray. Farmaajo inuu ina adeegsado waa ku fiicantihin. Qorqoor iyo geedkan xun oo isha green la leeyahay iyo Cumar Finish, Cumar Ile, maxaa la dhihi jiray? Cumar hee, maxaa la dhahaa? Cumarkii isha la-aan la dhihi jiray, wax saasaa lagu dhihi jiray. Waana ku fiican tahay in adeer macaan. I'm so sorry inaan ku iraaho. Waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh Cay oo nin Hawiye ah, yaa kuu adeegsanaya? Nin Daarooda kuu adeegsanaya. Yaa kuu adeegsanaya? Nin Shiiqaalaha kuu adeegsanaya. Inaadan naf lahayn waa lagu arkay. Marka lagu yidhaha nin Daarood, markuu ku yidhaha nin Hawiye cay, waxaa lagu arkay inaad cheap tahay oo raqiis aad tahay adiga dhan oo wax ba iyo ta midna aadan ahayn. Qoorqoor oo kale jikadiisuu ka luflufanaya. Qoorqoor waxaan rabnaa Galmudug inuu tago. Qoorqoor inuu ka tago maxaa ka yaalla magaalada Muqdisho? Waa inuu tago.
Markuu yimaadana wuxuu istaahila inaad ku qaadaanaan rabaa, waa inaad qabataan, geed aad kasoo lalmisaan. Waraaqaha uu saxeexay yow ka amar qaatay? Waay uu u saxeexay? Yow la tashaday? Qaa'inul wadanka 6dii milyan ay Talyaaniga bixiyeenna jeebkuu gashaday. Maaragtino waa qaa'inul wadan waaye, ma fahant? 6 milyanay u daba taagnaayeen kulligood. Talyaaniga 6 milyanay u daba taagnaayeen. Dekadaa la dhisahaya, meeqaan idinku haya? Dekad niilama dhisahaya, waa nilku cayaarhaya reer Galmudugo. Ya meeqo rufyaanintii baa socda hadda. Rufyaanintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iskiyaabada u ahaa, Ubax Tahliil aa lasoo dhaweynahayaa. Waa sheegtay lacagtaa aniga inku qaatay oo Farmaajo iyo Qorqoor aan ka dhacay oon Qorqoor ku keeno, qofna la tartaminay tiri. Habar Gidirta xuntaa oo nolosha ka dhacdo naagaha iyo nimanka ayaan afka u gelinahayaa ayay tiri, waana helahayaa. Horey u sheegta Ubax Tahliil, lacag baan adeegsanahayaa bay tiri. May fahantay? Aqligiinna ha shaqeeyo, aqligiinna ha shaqeeyo. Taas taasay tahay. Waxaan rabaa oo kale inaan ini sheego oo emergency ah. Qorqor waxaa loo dirsaday inuu la kulmo mucaaradka. Naag waa ka liitaa booyaase ah. Waxaa la yidhi, bax mucaaradkii u tag, waxaa tirahaa madaxweynaha iyo Fahad Yaasiin inay inila kulmaanay rabaan. Halkaanaan marka ka caddaynhayaa mucaaradkow, waan ini soo gaarsiin doonaa. Waxaa nila dhigay miinooyin tira badan, waxaana la soo adeegsaday nin aanan rajo dheer ama rajo soka midna aanan lahayn oo la yidhaaho Qorqor. Markaan runta inii sheego, kow, haddii uu rabo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin inay inila kulmaan, Jaziira ha yimaadaan, ha inkula kulmaan. Ma fahmaysaan? Hoteelka inii sheegahayana ha teginina, Villa Soomaaliyana ha teginina, dariiqii aan idinku sheegay Facebookana ha marinina, barkii qaraxyaa inila diyaariyey in inala ka takhalluso. Ma fahantay? Birina markii inila dilay la yidhaah Xasan Sheekh waa dhintay, yaa ka warhayay? Sheekh Shariif waa dhintay, yaa ka warhayay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhintay, yaa ka warhayay? Farmaajo waxaa la yidhaahaa kama warhaye, waxa ka dhacaya Soomaaliya kama warhayo, inuuna madaxweyne ahayn waa la ogyahay. Naagtiisa iyo Fahad Yaasiin baa waddanka xukuma, asaguna istus jaakaa loo geliyaa, markaasuu sidii laafyoodaa, sidii maaragtay oo iska dhigaa ragga caadiga. May fahantay? Marka ninkaas oo kale habeenkiina jawaan qaadaha laag dhigaa, diintiisa iyo iimaankiisa oo dhan waxaa la ogaaday, maaragtay, shaarba munaafiq. Waxaa la ogaaday qaadkaas mee wax kaleeto oo nafta kusoo celiya inayna jirin. Qofkuna markuu balwad leeyahay waa qof ay u dhammaato nolosha ka dhacay. Taas ku tashada. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, wiilkii yaraa muxuu soo yiri? Ha, waa tana. Fahad iyo Farmaajo ayaa Qoorqoor usoo diray midowda musharaxiinta si ay ula kulmaan. Haye, hoteelka muxuu yiri? Ha, ay ka dhacdo kulankaas hoteelka Jaziiro. Maya, hoteelka Jaziiro ayaa loo soo diray Qoorqoor caaway uu ka qayb galahayo, maaragta, ayuu ku dalbanahayaa inuu musharaxiinta ay aqbalaan codsigii ka yimid Fahad Yaasiin, agaasimaha NISA iyo Farmaajo, okay, iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya, kasoo ah in midowgaas musharaxiinta kula kulmaan, maaragtay, kula kulmaan, ay la qaataan meel hotel aha la rabaa in lagula kulmo. Ha, hoteelka magaciisa iga maqan. Qaataan labadooduba. Haye, musharaxiinta caaway kulmaya Qoorqoor ayaa aqbalay dalabkii ugu yimid dhanka Villa Soomaaliya. Haye, marka okay, waa la aqbalo, waaba uga yimidba. Okay, Qorqoraa lasoo adeegsado. Waxaa la yidhi, waxay dhaheen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Hadalku waa intaas, barkee qoraalku waa halkaas, villadaana la iiga soo diray. Soo ma aragtaan? Wax natina saacadaha lama soo fadhiistaan, sirritayda ugama soo kacay, sirritaydan jiifay. Marka inay la kulmaan ay rabaan, ulajeedadu maxay tahay? Waxaa la rabaa hoteelka Maama Khadiija maa la yidhaha mise hotel kaleeta, magacii iga maqan, haddaay Facebooka live ayaa la igu sheegahayay inay kula kulmaan. Mayo, maya, waxaa la rabaa inay kula kulmaan Villa Soomaaliya. Dariiqa baxoo dekada aada dhinaceeda markii villada laga baxana waxa yaalla qaraxyo ciidaas ka badan ayaa loo dhigay, oo waxaa la isleeyahay hadday lacag la yeelaan. Marka halkan waxaan ka leeyahay mucaaradka Soomaaliyeed, mucaaradku waa wanaagsan yahay. Mucaaradku waa ninka wax maaragtay xafida, mucaaradku waa ninka wax saxa, mucaaradku waa ninka wax hagaajiya, mucaaradku nin la caayi kara inkay maaha. Marka waxaan inii sheegahayaa, ha isku dayinina inaad aadaan villada iyo hoteelka oo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, barkee isbaaro dhan oo miinaha ayaa dhulka iniila dhigay. Waxaan ini leeyahay, in case aad ka yeeshaan, waa inay Hotel Jazeera inay ku yimaadaan, ayagana baabuurta meel fog looga soo dejiyaa oo Fahad iyo Farmaajo lasoo lugaysiiyaa, la baraa lugta Ya meel dheer in laga soo lugaysiiyo oo hoteelka eriyadiisa baan la keenin oo la yidhaah soo lugeeya, inaad ku dadaashaan waaye. Ha kula kulminina waxaan Hotel Jaziira ka ahayn. Miinay meel kasta inay dhigeen markii aad ka baxdaan villada ama markii aad ka baxdaan hoteelka ay rabaan inaad kula kulantiin. Weliba aniga Khatra ahaan waxaan sii jeclahayba inaadan la kulminba. Wax aad ku wada kulantaanba meesha ma yaalaan. Runtaan inii sheegahaya, Farmaajo dadkii barakacyaasha intuu soo saaray iyo dad masaakiina iyo caseeyihii dariiqyada iyo oo lacag la siiyey, oo weliba raggii maaragtay ka mid ahaa nabad sugidoo afka duubnaa ay ku jiraan, oo aan jeclahay inaan ini tuso, laakiin ay ku jirto Facebookaygaan u malaynhayaa oon qof u diray. Waa xiran yahay hadda Facebooka, markii waa ka saaray internetka, guriga dhan internet laan waayo, waa damiyeno. Marka anigu waxaan leeyahay waa inaad iska ilaalisaan hadalka runtiisa inii sheegahayaa. Farmaajo wuxuu inii ku talagalay inuu ini dilo, inuu ini qaarajiyo, waanan ka xumahay. Dhibaatada Kenya ka socotana hal xabaha ka aaminino. Waxaa la rabaa qalbiga Soomaaliya in lagu wareejiyo oo shacabka Soomaaliyeed been laga dhaadhiciyo. Waana kasoo horjeedaa beenta la rabo in qalbiga Soomaalida looga dilo. Farmaajo asagaa badda maxkamadda kasoo qaaday oo yiri waqtigaan diyaar noqono annagaa inii sheegayna. Intaasna wuxuu rabay danihiisa inuu kusii gaaro 4 sano oo labaad, 8 sano waddanka uu haysto. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. 8 sano maan u dhiibi karaa Farmaajo dhulka Soomaaliya? Maya. Marka waxaan ini leeyahay waa qabta maqashii waxnaha u qaban. Nin dhan oo maaragtay wax soo ahaa oo safiir soo ahaa, hadalka loo soo dhiibay ceebtiisa halkaas intuu la soo istaagay oo yidhi dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya dagaalada ay ka wadaan, wax been intaas lagama la sheegi karaa? Been intaas lagama la sheegi karaa? Danayaa loo diray Farmaajo, dhaqaalo fiican uu siiyey, walba dhaqaale wuu haystay, dhaqaalo fiicanaa la siiyey, ninna ma diidaayo wixii lagu siinayo. Danayaa waxaa la yidhi u tag Axmed Madoobe, waxaa ka soo dhaadhicisaa magaca Daarood inaan ku dagaalano. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaana been inii sheegeen. Dani iyo Farmaajo waa isla socdaan. Soomaali Maxamedey, maanta maalinaan ahaynaa waxay leedihiin gabadhan yaa waxu sheegay. Maxamuud Saleebaankaa ii sheegaya, warre Xirsigaa waxii sheegaya. Maxaad ka dhihi kartaan? Waa la og yahay, waana la socdaa waxa ka socda Puntland. I don't care waxa iyaku ay rabaan inay sameeyaan, hadday rabaan Daarood ha noqdaan ama yayna noqonin, ani ma kala jeceli, anigu naga wiyaankaa. Laakiin midaa inii sheegaya, Dani waa gadan yahay, wuxuu ku soo wareegay dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shalayna wuxuu ahaa dhinaca mucaaradka. Qofka markuu laba carab la noqdo waa laga dayriyaa, soo maa? Qofka ninka raggaa qowl, naagtana xarig baa xiran. Marka waxaa inii sheegahayaa Dani inuu kusoo wareegay dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, caawina loo diray inuu ka degto magaalada Kismaayo, oo already uu ka degtay sida aan jeclahay, inuu Axmed Madoobe la soo hadlo oo kasoo dhammeeyo, gacanta inaan isi saarno uu yiri, oo maaragtay uu iga yeelo waxaan rabo, uu dhinacaygu kusoo wareego si aan u qaarajiyo nimanka Hawiye. Af buuxa Dani lagama qarin, inaan Hawiyaha qaarajiyaan rabaa uu yiri. Danina madaxu u ruxa, ma hadlin. Marka Dani waa isqarinhaya, waa tuug isqarinhaya, laakiin macno male, macno male. Soomaali waxay tiri ragoo barasha geelo rarasho, barasho horteed haynicin baa la yiri. Danaygii annaku Dani markaasu wuxuu yidhi Hawiyaha noocaana, Hawiyaha Dani. Waxaan ku leeyahay Hawiye intaas iyo in ka badanba waa kaa qiimo badan yahay. Runta anaa kuu sheegaya, naxariis daradan adigu aa qabtana annaku ma qabno. Ilaah baa naxariis nagu abuuray. Naxariistaynuna maalintay xumaato isku bedesho mid xun bay noqonaysaa. Laakiin maanta waxaan soo ogaanay Danay in la gatay oo dhinaca Farmaajo uu ku wareegay, rag badanna ay sidaas yihiin. Marka halkaas ishaan wax ka fiirinaynaa, Ilaahna taladaa la saarhaya. Lilaahi laqdaba meel ma wada galaanaa la yidhi. Ama Qur-aan usoo fadhiista ama sixir usoo fadhiista, markaan waa layska kiin ilaalinaya. Xasan Sheikh iyo markay tartamhayeen dadka kale iyo Farmaajo, sixirkoodaa loo fadhiyey, waa laysku diray. Ninka la leeyahay Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif, intaas sixir baa loo fadhiyo lagu hayay. Babababa ninkaana la keenaa la yidhi iyo culimo kale. Markaasi babababa Qur-aan sixira intay u fadhiisteen faalkii isku daadaadiyeena la yidhi. So maya, anigay dowladdii militariga dowladu nooma dhexaynin uu yidhi. Afku baara weyne, baara weyne, baara weyne, Farmaajo baara weyne. Is arag, is arag. Qurbaha waxaad ka dheeftay ma lahan. Anigu I know waxaad ka dheeftay: trufatoornimo, corruption, daroogo inaad gaddo, intaasaad ka dheeftay. Wejigaada dhan bay saasoo noqday. We know waxa adigu tahay, waan ognahay walaal, we know, waa ognahay waxa adigu tahay. Laakiin ma kuu soconaysaa haddii Dani ankii geeskaada uu soo maray? Waa maya. Soomaali waxay qaadi doontaa Muqdisho maba taqaanaan ba adinku. Farmaajo ma loo soo bannaan baxay? Wallaahi bilaahi iyo tallaahi, caawa aniga iga qora, Nin Daarooda inaan loo soo bannaan baxaynin, mana ka soo baxaya magaalada Muqdisho. Waanan kala bixi karnaa. Muqdishona way soo noqonaysaa. Baraawana Xamar bay ka tirsan tahay, Marka Xamar bay ka tirsan tahay, Afgooye Xamar bay ka tirsan tahay. Waa dhammaatay sheeko. Taariikhda historiga waan haynaa. Xasan Sheikh way ku qaldamay, soo u malaynaya maaha, laakiin lama goyn karo waxaan la goyn karin. Muqdishoay ka tirsan tahay, Hiiraan waa istaagaysaa, waa dhammaatay. Shabeellada waxa isku xirmaaya Jowhar iyo Shabeellooyinka Muqdisho hoos imaanaya, waa dhammaatay. Walaal, waxaan rabnaaba annaku inaan ku kala tagnaba waddankaanba. Soomaali waa diiday, cidda Daaroodna dowladnimo waa diideen. Musuqi iyo maasuqi intaa la soo waday, anigu inacaayi maayo, laakiin waxaan ka hadlahayaa systemka siyaasadda ayaan ka hadlahayaa. Sida wiilkiini yaraa shalayna ammaanahayay Farmaajo. Anu qofka hadduu wax fiican siiyo sameeyo waa ammaanahaya, laakiin qabiil inuu ku taageero oo qabiil uu ku waxeeyo, ninaan qabiil lahayn male. Walaal, waxaan inii sheegahayaa keliya, haddii la kala baxayo waa la kala baxaya. May fahanteen? Mareexaano never ever inuuna Kismaayo xukumaynin, madaxna ka noqonaynin. Ilaahay waxaan ka baryahayaa nin diin iyo quraan yaqaano, quraan yaqaano. Markaasna dagaalaa dhacaya Soomaaliya, markaasna si fiican baan iskugu barbar dhiganaynaa. Bakee finkii uu joogo Axmed Madoobe waa ogolna, laakiin aan isku xiranna markii la yidhaha oo Kismaayo aan la wareegna la yidhaha, maya walaal. Puntland waa Puntland, Jubbalandna waa Jubbaland. Jubbooyinkuna waa sii kala go-ayeen, walba waa kala go-naayeen, iskuma dhex jirin. May fahanta? Laakiin Jubbaland baa la isku yidhi ayaka dhanba, ila jubbooyin badan oo kala gogo-an waaye. Marka sida loo kala degaa loo kala baxaya. Haddii uuna dab shidaynin ninka lagu leeyahay Siciidani, wuxuu u baxay dab inuu Kismaayo kasoo shido. Ila dhegaysta, Axmed Madoobe ka yeeli maayo in adeero aan isku xiranno, aan ka dhigno saan. In adeero waa nin corruption oo faari qabiilista. Warheedhe, qabiilooyinkii Puntland kula deganaa maxay tahay oo madaxweyne aanan ka noqonin, oo jilibka keliya adigu aad ka dhalatay ay ka noqdaan madaxweyne? War Cali Saleebaankii iyo raggii kaleeta iyo Reebicidyaankii iyo Leelkasihii iyo ciddii Dhulbahanta iyo Warsangeligii iyo xaggeed ku tuurtay adigu? Waa adiga dagaal u raadinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Deni, xaqa ay kugu lahaayeen Dhulbahanta ma siisay? Warsangeli inay kaa tacliin badan yihiin, ay kaa mutacallinsan yihiin ragga Warsangeli, mala socotaa adigu? Yah, waana ragga ugu noolaan ku leeyahay. Annaku aan naqaano, annaku haddaan Habargidirnahay ama Hawiyanahay, winow waxay galaan iyo waxay gudaan Warsangeli. Yah, Danay, dadka been ha u sheegin. Puntland dhexdeeda aanan xaqsoor ka soconin. Maalintaad Puntland dhexdeeda aad isticmaasho jilibka qabiil kasta oo Majeerteen dhinaciisa ah iyo Warsangeli inuu madaxweyne ka noqon karo, oo Reebicdiyahan madaxweyne ka noqon karo, oo Leelkasa madaxweyne uu ka noqon karo Puntland, markaasaad xaq aad soortay adigu. May fahantay? Marka inta ka horeysa Dhulbahanta maalintuu madaxweyne ka noqdo Puntland, yah, Garowe, oo baarlamaankana laga dhigo nin la siiyo madaxa baarlamaankana nin Warsangeliya, markaasaan waxaan leeyahay Allah ilahayo waa xalaal. Laakiin inta jilibkaada iyo qabiilka adigu aad ka dhalatay, faamiliga aad ka dhalatay, aad Puntland isku badbedelaysaan, cadaaladda Puntland ka bilaaba. Ha u tagin nin Ogaadeen. Annaka winow wuxuu yahay Ogaadeen waa naqaanaa. Waa dad wax wada cun leh, waa dad isku dhex jira. Waan ogahay weyga naaw hadduu kaa yeelana. Barkee waxaan ogahay, Deni, inaad hoosey hoosey tahay oo aad rabto in la dilo Axmed Madoobe, inuu Farmaajo dilo, ciidan u diro ayaad ugu tagtay Jubbaland. Walaaltinimo iyo qabiil iyo maaragtay aan isku gacan noqono iyo aan ka goosanno Hawiyaha iyo ayaantaan waxaa wada aan Hawiye ka goosanno, aan isku goosanno, maaragtay, halkaas iyo Puntland iyo maaragtay ilaa Jubbaland iyo aan isku goosanno, halkaas aan marno, aan Koonfur Galbeed goosanno, aan goosanno Shabeelooyinka. Walaal, adigu waa riyoonaysa ayaan u malaynayaa. Deni, riyaad ku jirtaa, jaa waa lagaa war helay, adduun weynuhu waa ku maqleen. Waxa aa wada nin cadaaladana matid, cadaaladna si loo qabtay mataqaanid. Maalinna Dubay u tuugsi tag, maalinna Kenya rufyaan usoo noqo, maalinna soo noqo. War cadaaladda waxaad ka samaysaa baarlamaanka ku yaala Garowe, waxaad ka samaysaa madaxtooyada aad fadhiisa adigu ka samey cadaalad. Cadaaladda aad ka samaynaysid nin Warsangeli oo madaxweynaha itus. Xaqa Warsangeli ogolow, xaqa Dhulbahanta ogolow, xaqa Leelkasa ogolow, xaqa Reerbiciidyahanka cabaadahaya maalin kasta oo Gaalkacyo ka cabaadahayo iyo oo Cali Saleebaanka adoo waxba aadan siinin oo madaxaad uga taagantihiin oo tolla-aanta inay xishmadaynaya, wax sii dadkaadi baad waxaad rabtaa inaad ka dhigtid kuwa aad gumaysataan adunka, oo qabiilkaada iyo jilibkaada keliya aad isku badbadashaan. Wari ayaa keenay adiga iyo ninkaan la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, Gaas, ilmaadeeraad ahaydeen, asagaa madaxweyne ka ahaa. Xaggee ka dhelina? Xaggee ka soconnaa? Cadaaladda keena ku leeyahay. Jubbaland isla goosanayna. Jubbaland wiyaa dega, maadaa iskale?
Xaggee ugu tirsanay dhul Hawiye degaad u goosanay? Ninkan waa ninka keenay fikradda Puntland iyo Jubbaland iyo wuxuu yidhi Shabeellooyinka iyo halkaas iyo aan isla goosano ku yeeno. Allah, ninku iimaan daranaa mansha balaayo la calool weyn yahay. Waray abtigaysay wiilkiisa uga yeeleen inay gabar siiyaan. Ninku waa nin aan, ma aragtay, aqli lahayn, maskaxdiisa aanan shaqaynaynin oo siyaasadda Soomaaliya aanan ogeyn, ya siyaasadda Soomaaliya aanan ka warhaynin. Waana wax lagaa yeelaynin weeyaan, waana waxa lagaa yeelayn. Waxaa rabta gooso Puntland, hadaa rabta gooso, meeshaa rabta la tag. Annaguna waqooyi baan soo goosanaynaa, aan koonfurta kusoo daraynaaye. Yaa kaaga fataxun? Qof kaaga fataxun male, walaal. Waqooyi Habargidir waa rabtaa, Hawiyana waa rabaan waqooyi. Annaka waxba nagama samayn reer waqooyi, wayna dhaleen, waa ehelkeenna, waana rabnaa. Laakiin ninka lagu xiray, war majaad baad geysay magaalada, maxaa laguu xiray? Maxaad ka doontay? Isbiyaa tahay, baarlamaanka Muqdisho aad ku jirtaa, madaxweyne Soomaaliyeedaan u sharaxanaha tiri, maxaad ka doontay? Adaan ku weydiinaynaa, maxaa ka doontay? Anigu wayni salaamhayaa. Marka waxaan leeyahay taatikada socota ogaada. Wuxuu wadaa ololo Farmaajo ninkii la dhahayay Siciidani. Anigu waa ogaa inaan la aamini karin, barkee nin aamin le ma aha ninkaas. Maalintii uu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadli kartid, maalintii isagoo laga dhigay, ma aragtay, barsaabka, ma aragtay, Puntland, oo wuxuu yidhi ma hadli kartid oo Farmaajaa ku diidan. Maantana Farmaajo garab siinaya. Inuu Abayse laba carablaa yahay taas ku ogaada. Abaysaa jeebka soo gashateen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariifow, ogaada. Waxaa loo malayaa in nilka aqli badan yahay. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta Hawiye, siyaasiyiinta Hawiye waa kaa kaleebaraysan yihiin, xalaashay cunaan, xaaraan ma cunaan. Taas ku tasho adiga, taas ku tasho. Insha Allah biidn Allahi alkariim. Waanayni salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Subscribe hala saaro. Anigu Majeerteen waxna uma qabo, Daaroodna waxba uma qabo, waxay iga sameeyeen male aniga shakhsi ahaanta. Waana siyaasadda waxay isku keentay nacableynta oo daniyaan aragnay. Shalay markuu diidayay in uu ka hadlo Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshiisa, annaku waan ogeyn, ma fahmaysaa? Maantana waxaan aragnay in la isticmaalahayo, la adeegsanahayo. Farmaajaa dirsaday, waxaa loo diray inuu Axmed Madoobe kasoo dhameeyo. Axmed Madoobe soo shirqool baa layidhi, dhamaysankeemaan ninka Ogaadeen soo shirqool. Goorma Ogaadeen iyo Majeerteen wanaag ka dhexayn jiray? Waa la yaqaanaa xumaataday ku dhigtay Majeerteen Ogaadeyne. We know, annaka wax kasta waa la soconnaa, laakiin waxaanu kale in lasoo faqa maaha. Laakiin Farmaajaa maanta adeegsaday Dani, waa la adeegsaday sida Qoorqoor loo adeegsaday, adanayna loo adeegsaday, soo ma aragtaan? Marka taas inaad la socotaan waaye. Ogaadeenna shirqoolkaasoo kale abow kuma soo dhacaayo. Soo Daarood ma ahayn Qalbi Dhagax markii loo dhiibahayay Etoobiya? Ma waxaa leedahay annakaa hoosteenna ka dhammaysanayna? Walaal, waxaana miis cad lagu dhammaynin, qol madow laguma dhammeeyo. Taasaan ogahay anigu. Waa ini salaamay. Subscribe ha la saaro, like, commentana ha la saaro. Cayduna waa ka madnuuc, haddii kale block aan ku saaraya. Cay meeshaan ma jirto. Maca salaama.